Ciidamada ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa maanta degmada Maydh ee gobolkaasi kusoo bandhigay gaardis iyo gaada ka ciyaar ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda xuska 34aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Dhoolatuskan iyo diyaargarowgan ay ciidamada saldhigga saddexaad ee ilaalada xeebaha Somaliland kusoo bandhigeen degmada Maydh waxaa kasoo qayb galay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, gaashaanla sare Ismaaciil Maxamed Yuusuf Beebeeje. Taliyaha oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa ka warbixiyey banaanku ciidanka ugu diyaargaroobayaan dhoolatuska 18-ka Mey.
Marka hore Ilaahay baynu hadinaynaa. Mar labaadka waxaanu ku jirnaa dabaaldegii 18-ka Mey oo maanta bishu ay 6 tahay. Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad oo carbiskiisii ku jira maalmihii 2 bilood, bisha ilaa bishii afraad garoon ku jiray. Waxa weeye gebagaba weeye haddeer, maalmihii 10 casho waxaan gaadhin baa ka hadhay intii carbiska ay ku jiri lahaayeen iyo ilaa maalinta la doonayay 18-ka Mey. Ciidanku waa ciidan xarfad u leh sida garoonka ay ugu cagtooda ay ugu qaadaan marka ay tartamada galaan. Ciidamadan lamarwanka qaadaynta ugu badan waxay ciidanku waajibaadka ay ka shaqeeyaan shaqooyinka kale ee difaaca dalka, sida la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka argixisada, la dagaalanka kootarabaanka. Howlahaasoo dhan waa howlo waajibaad oo ciidanku uu leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa sidii runtii ay u soo qaadeen iyo addunkooda ay meel walba u geeyeen oo ay maanta dabaaldega maanta aynu ku jirro. Waxaa leedihiin berimaa leedihi. Runtii waxay noo helay dadaalkeena, shaqadeenna weeye, iyadoo meesha ay kuleel tahay oo usoo adkaysanayseen muddo bil iyo dheeraad ah inaad garoonkaa dhididkiina u shubtaan. Runtii wax khayrkeen bay naga qaba weeye. Cimilada kuleelka innaga Ilaahay baan ugu beegay, laakiin waa u adkaysanaynaa aynu. Waxaanu ku mari jiray sanadihii hore meelo kale, sanadka waxaan ku maraynaa degmada Maydh oo saldhigeennu uu ka tirsan yahay ayaynu ku madaynaa meyda xuskaa. Waxaanu ku qaadan dul qaadan doonaa insha Allahu dadka ku nool degmada Maydh. Runtii waxaan hambalyada salaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ugu horeeyo, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, shacabweynaha reer Somaliland. Hambalyaan leeyahay, maalintaas waa maalin weyn. Runtii waxaan ku soo dhaweynaynaa carbiska iyo 18-ka May, maalin taariikhla weeye. Qof walba muwaadin reer Somaliland inuu ka qaato waajibaadkeeda, ammaanka si guud loo ilaaliyo iyo kala dambeynta dalka la ilaaliyo, oo dad badan baa aanay difaacina badanna la yeesho si aan loo soo dhex raacin cadowga Somaliland kuwahay aanay dadka farxaddooda aanay soo dhex raacin. Insha Allahu waa guulaysanaynaa, guul bay noogu dhammaan doontaa, nabadgelyo bay noogu dhammaan doontaa insha Allah. Inahaasaynu kusoo fogeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa u diyaargaroobayay muddooyinka u dambeeyey gaardis iyo dhoolatus ay kusoo bandhigi doonaan fagaarayaasha loogu talagalay in lagu qabto xuska qaran ee 18-ka Mey. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.